Salaamintan dhammaan intii daawadaas kilibkan meel walba rugtan dal iyo dibid, gaar ahaan intii jecel inaa waxyaabaha sadaqatul jaariyada ee ka qayb qaadan ama ka faa'iidaysadaan markii iyo aragan balansa bandhigo. Maanta waa maalintii labaad annaga dib anka sanaqdoyne dugsigaani oo hadda ka hor soo baafini ama soo shaacini in dad alaale dadkii markaasi aragan ka qayb qaadan wixii waxqabad ee oo dugsigan baahan, gaar ahaan dugsigan ilmoogii dhigdooyan waa ilma waalidiin danyar ee iska dhalen oona deganyan Kismaayo, gaar ahaan meel bannaan ee oo geed hoostis ayna qur-aanka ka bardoon. Sidaa darteed marka may bulshada unsa bandhignay ina iyo ka qayb qaadan qaabkii ilmoogan dugsilanka dhisa fadi, maadaama xiliyada roobka ilmoogan iyo dugsigan dhigid korayna, xiliyada iriidna inta badan may nagadaas ariiri geedka hoostis. Sidaa darteed marka may dhanay walaalaha muxsiniinta meel walba ruugta cid alaal inta jecel ina wanaagga iyo samafalka qayb qaadato dugsiga ina qayb qaadato. Marka insha Allah anagoo taas dadkan bandhignay ayaa walaal ku nool iyo qurbaha, gaar ahaan waddanka Maraykanka, dhahaayan Cabdi Cumar ama Cabdi Lugumbe Abdi Cumar ayaa mayniinsa dhiibayey oo soo darsaday dugsigii qur-aanka un daraad dhahayni halkasa qayb qaado $50 niinsa dhiibi. 50-kan dollar may dhahay yinka dar dugsigaasi dadka ninba tabartisa walan dhiibiday, ana tabartay walaagii et oo ka darsad kor aka darsaday. Marka dadka kalena may lene walaalka Cabdi Cumar Cabdi camalka sadaysida bilaabi bilaabja bilaab kheyr Allah ka dhigo. Haddii aada kafaalaqaad korta dhammaan ina dugsigu dhistono lambaahanya, haddii aada dhexda jeegi korta lambaahanya, laakiin mar walba may roonya in may leeso dhinaca wanaagga iyo samafalka lankoo 50-kan dollar ayso dhiibay Cabdi Luwumbe Abdi Umar, may dhahay dugsigu alinka daro bilaab waaye kuleyta ina oo wareegti may leeso sheekhan roog lamadoo dhab sheekh adana kiinsanaqdaan.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوفي نعمته وبكافي مريضا، حول مني ولا قوة، لا إله إلا أنت. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفر الله. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وقال تعالى: وما أنفقتم من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Walaalayaal, sadaqada yaraan magalaaso. Rasuulka mele salawaatullahi wasalaamu calayhi wal sadaqaysada walow bishaqi thamra, jex timir ba Allah ka dhigo. Macnaha sadaqada walwiin waayo. Rasuulka aayad xadiis kale may sheegay dembigaadii iyo lakiinka dhaafe, naarta koodemiyaasa, owlaadda baarikiinka naqdaasa. Sadaqada meel sheegay in oo cudowga Ilaahay kiinka qabadaw, wax walba adduunya niyeysid karta. Hataa xadiis kale may sheegay ninkan jirin hataa niyeysidaa dhihin daawu marlaakum bisadaqa, kiigan jirinka daaweya sadaqada. Marka walaalayaal, Ilaahay kheyr badan ha siiyo wadaadkan ninsa bilaabay maanta, Cabdi Lawumbe Cabdi Cumar.
Cabdi Luwumbe
Marka Ilaahay subxaanahu wataala kule meel aan niyeysidii, waxay niyeysid Ilaahay ka aqbalo.
Aamiin.
Waxay niyeysid Ilaahay ka aqbalo. Waxay niyeysid Ilaahay ka aqbalo. Adduuni aaqara wax walba usu jecel Ilaahay ha siiyo. Adduuni aaqara wax walba nacab Ilaahay ka qabado. Ninkaas may jeclaysiday amise ogaaday ina sadaqada muhiim eta. Sadaqada waayo si la sheegay meesha anka muhiiminayto, meesha lanka jeclaayo waayo sadaqatuljaari way. Madrasada dhisto, inta madrasadan la dhigadooy oo la dhaqamooy ajirka keen socdo insha Allahu tacaala. Marka qof walba may raba in la kasadaydo meeshaan idinkaas siin baan dad muslimiin aan baahanta man gaala mal sugo insha Allah. Qof walba muslim meel rabe inaan ninkan ka daydo wixii tabarta ha yaraato yartan dhato wal yar ma aha. Rasuulku may kasoo goobiyey walow bishaqi thamra dhahay, jeex timir ba Allah ka dhigo walba biiso. Marka insha Allahu tacaala ducadana ay leeyahay Ilaahay qadaro wadaadka kale anturow Shaxmaali insha Allah.
Marka Ilaahay may an ku tuugoyne Abdi
Abdi Luwumbe Abdi Umar Abdi.
Abdi Luwumbe Abdi Umar.
Umar. Abdi.
Abdi. Marka may an ku tuugoyne Ilaahay oo 50-kan dollar usoo dhiibi ina Ilaahay sadaqatul jaari an ka dhiko.
Aamiin.
Marka Ilaahayna macnaha miisaansho aakhara ina Ilaahay an ka kabo, awlaadisna ina Ilaahay baari an ka dhiko, naagojana ina Ilaahay baari an ka dhiko, waalidiintis haddii ku horeytana Ilaahay macnaha oo qabyaalyo waasa ina Ilaahay an ka dhiko.
Muddi kale ayagana oo kusudaysada doonayana ina Ilaahayna noo soo garabsiiyo. Kulligaynana oo kheyrkan una wadnana Ilaahay ina ajar iyo xasanaad ina Ilaahay noo siiyo. Marka may aan baahane muslimiinta dhammaan ina kusoo dayidan lankan Ilaahayna macnaha khaatimadayna khaatimo fiican Allaha ninka dhiko. Garabna Ilaahay ha noo siiyo sininka dhisima fadhi madarasada.